Waxa soo socdo waa qiyaasi karaa, waana muhiim inaan ka digno. Waxaan ka digaynaa inaysan xukuumaddan tacbaanka ah aysan soo dedejin kacdoon shacab ee meesha isaga tagto ee iscasisho. Wax haba yaraatee wax u haray ma arko anigu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u tacsiiyo muwaadiniintii iyo shuhadadii ku dhimatay weerarkii foosha xumaay ee ka dhacay xeebta Liido. Waxaan kaloo Ilaahay ugu baryaynaa muwaadiniintii halkaas ku dhaawacantay inuu Ilaahay u fududeeyo si ay u soo bogsadaan, waana u ducaynaynaa. Sidoo kaleeto annagu shaqadeenna dadaa waxay u yaqaanaan mucaarad, annagu mucaarad isuma aragno. Waxaan aragnaa inaan wixii qaldan aan toosinayno. Annagu waxaan matalnaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed wax ka dhex guuxaayo waa inaan u hadalnaa soona bandhignaa. Markii ay dhibaatadii qaraxii foosha xumaay uu dhacay, waxaad la wada socotaan in shaqaalaha dowladda lagu wargeliyey inay isugu imaadaan xeebta Liido si ay ugu mudaaharaadaan Al-Shabaab. Marka koowaad, shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin Al-Shabaab mudaaharaad inuusan wax ka taraynin, ay u baahan yihiin in lala dagaalamo, layska celiyo, ee uma baahno mudaaharaad shaqaale dowladeed oo la soo abaabulay. Sidaa dhammaantiin wada aragteen, xukuumaddii meydka ahayd golaheedii wasiirada ayagoo aa moodid inay damaashaadayaan ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo dhiiggii shacabkoo daadsan. Taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir. Mudaaharaadkaasu ma ahayn mudaaharaad shacab, ma ahayn, wuxuu ahaa mudaaharaad abaabulan oo kambayn ah. Sida aad la socotaan, 2 asbuuc ka hor, ayadoo sidoo kaleeto culeysyada baarlamaanka iyo guuxa baarlamaanka laga ordaayo, waxaa la magacaabay afar xubno oo ka tirsan golaha shacabka oo loo magacaabo wasiiro. Waxaad la wada socotaan in xalay shir deg deg ah golaha wasiirada la isugu yeeray. Meeshii aan sugaynay wax ummadda dan u ah inay waxa ka soo baxay 12 safiir iyo laba qunsul oo dad lagu qancinayo, danta dalkaanana aysan ku jirin. Taasna waa mar labaad fashil ku yimid xukuumadda, ayadoo dhiiggii shacabka uu qoyan yahay, in la siyaasadeeyo xilalkii dowladda. Waxaan la socdaa oo dhammaantiinna aa wada og tihiin magaalada lacag la'aanta iyo shiidka ka jiro magaalada Muqdisho, taasoo sababaha ay ka mid yihiin canshuuraha xaddhaafka ah ee la saaray maciishadda iyo shacabka Muqdisho culayska qaadila, shaqo la'aanta, boobka hantida guud, amni darrada. Waad la wada socotaan. Taas aad iyo aad ayaan ula socodsiinaynaa shacabka aan matalno in aan arrinkaas ka war hayno. Annagoo afkooda ku hadlaynane waxaan sheegaynaa, sidii maalin horeba aan sheegay, in kacdoon shacab uu ka dhacay dalka Kenya, waxa keenana ay yahay dhibaatada iyo culayska shacabka la saarayo. Sida aad la socotaan, 2 maalin ka hor waxaa ka dhacay dalka Bangladesh kacdoon shacab, kaas oo culaysyo badan oo dadkaas haystay ay keeneen. Anigu waxaan sheegi karaa waxa soo socdo waa qiyaasi karaa, waana muhiim inaan ka digno. Waxaan ka digaynaa inaysan xukuumaddan tacbaanka ah aysan soo dedejin kacdoon shacab ee meesha isaga tagto ee iscasisho. Wax haba yaraatee wax u haray ma arko anigu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rabaa inaan ogeysiiyo, annagoo ah xubnihii ku matelaya baarlamaanka, culeysyada jiro, dhaqaale xumaha dalka ka jiro, shaqa la'aanta, musuq maasuqa, inaan u jeedno, inaanan kor u sheegayno annagoo ku hadlayna afkooda. Mar labaad waxaan ku celinayaa, xukuumaddu ha dareento shacabka dareenkiisa. Culeysyada saaran waxay isku beddeli karaan kacdoon shacab oo dhallinyaradan shaqa la'aanta haysato maalin walbana la qarxinayo.
Waddooyinka lagu dhibaayo inay maraan waxay soo dedejinaysaa kacdoonkaas. Waa ka digaynaa, dalkan inuu hore u socdaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Anu guddoomiye Madaale uma arko inuu yahay qofka lagu kaarta baxayo. Meeshaan waxaa yaalla xukuumad shaqadeedii iyo waajibkeedii gudan waysay. Guddoomiye Madaalena ayagaa soo magacaabay. Annagu waxaan u soconnaa in wax la saxo, waxana waxay ka saxmi karaan wax aan shaqaynaynin in meesha laga saaro. Anigu ka xildhibaan ahaan xukuumaddan iyo dad badan oo aan saaxiib la ahay iyo dad badan oo matalo iyo shacab badan oo Soomaaliyeed kalsoonidii waa kala noqon annaga. Waa mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.